Speechkii madaxweyne ku-xigeenka ee arrinta Ceerigaabo maxaa kaaga baxay?
Inaad arrinka Ceerigaabo taladiisu meel bay taallaa. Kolley anigu hawsha aan ka warhayo oo na ogahay waxa weeye in meel wax laysla dhigay. Taladaasna dad badan bay ka dhexaysaa, annaga keliya khaas nooma aha. Innaga tala inoo gaara hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, waayo go'aan gaara oo innaga inagu salaysan baan gaadhaynaa. Laakiin talada mar haddii laynala leeyahay, waa khasab qoladii meesha joogtay inaanu la tashano, waa muhiim. Haddii iyagu wax kale aaminsan yahay haddii kaleba, sababtoo ah muhiim ma aha in ma garanaysaaye dadka meesha wada jooga inay wax dhinac isu raacaan wey. Taasaa muhiimaddu tahay, waana waxyaabaha hadda muhiimadda hadda xooggiisa la saarayo. Adiguna waad ka warhaysaa, sababtoo meesha haddii la tagoba ifan dadkan inay wax isku sii afgartaan weye. Marka hore bannaanka intay joogaan waa qayb muwaafaqada ka mid ah. Marka arrimahaasaa inaad jira arrimahaas intay celceliskooda intay yara dhammaanayaanna, waa anigu waxaan jeclahay baa in halkaa laga joogo, sababtoo ah meeshii maamul baa laga rabaa, system baa laga rabaa. Mar haddii system laga rabona magaaladii meel cidlaha ku dhici mayso. Meesha aynu qabsanno waa inaynu system u samaynaa, waa muhiim. Meela socota?
Waa sidaa wey.
Marka firaaq inuu dhaco maaha, muhiim maaha. Marka SSC hadda markaynu aasaasaynay, dee haddii marka hore aan SSC dan dowladda hadda la samayn lahayn oo sidii hore beelaha aynu ku dagaalami lahayn, beela markay meeshay qabsadaan meeshii fowdaa ka imaan lahayd, nidaam boolis oo wax kala xakameeyana lama heleen. Nidaamka hirgalay haddeerto waxa uu ku dhismay dee nidaamkii beelaha marka hore aynu ku socon lahayn oo SSC da maanta aan la samayn lahayn, Cabdiqaadir la dooran lahayn oo guddigii 33da ay joogi lahayd, ducadacayn badan baynan ka raysan kari lahayn, dhibaato badan baynan mari lahayn.
Waa run.
Waa xaqiiqada markii la eego inaadeer, waayo qabaa'ilkii bay wax walba talada gacanta ugu jireen. Isimadaa joogay oo go'aan lahaa, iyagaa inta badan jaaj gareynayay, iyagaa influence ku lahaa, beelaha ku lahaa. Nimankan reer Puntland oo markii magaranaysa iyagu aaminsanaa inay SSC iyaga ka mid tahay baa ku jiray meesha. Macnaha waxay adkaan lahayd in xal waara oo aad u iisiya in laga helo markiiba, laakiin waxaa koosgareeyey hadda ama fududeeyey nidaamkii meesha ka hana qaaday. Cabdiqaadir iyo raggii loo doortay ayaa meel walba oo la qabsanayay oo ciidanku tegayay nidaam u sameynayay. Boolis baa la keenayay, xasilinna waa la keenayay, waxaana lala dirirayay in waxyaabaha mataqaanaaye maadaama dagaal ka dhacay dad badan qoryo qaateen, ilaa iyo 50,000 in ka badan baa magaalada Laascaanood hubka haysatay oo ciidan ah. Dadkii shacabkaayoo dhan baa hubka gacanta u galay. At least waxay ahayd in hubka dadkan laga dhigo gacanta, nabadgelyada lagu soo celiyo, kala dambeyntii soo noqoto. Dee halkana magaalada Laascaanood hadda maatan barayso, maasha Allah, maasha Allah. Waxaasoo dhan waxaa lagu meesha lagaga saaray 2 months gudahood. Markii xasilinta la dhisay kabacdi wixii ka dambeysay waa tii magaaladu ammaankeeda gacanta xoog loogu dhigay. Haddana dee dadkii dhallinyarada waxa weeye waxna waa iska bartaan, qaar ciidankiiba isaga galeen, qaarna waa ganacsadaan, maasha Allah.
Exactly. Inaadeer waa saad u sheegtay. Waa saad u sheegtay oo anigu waxaan u fahmay hadalka garaadka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shirkii Garaad Jaamac uu ku baaqayay ee ahaa shirka Harti in la qabanayo, ee Laascaanood lagu qabanayo, oo isimada Hartiyadoo dhan ay isugu imaanayaan. Main role bay ku jirtaa arrinta Ceerigaabo oo khaasatan Dhulbaanta iyo Warsangeli, iyo dee in guud ahaan la jiheeyo dadka oo caqabada siyaasiga ah ee dee hortaagan magaalada Ceerigaabo waa uun, waa saad u sheegtay, qaab noocee ah administrationka SSC keligeed ma ku geli kartaa? Magac magaalada waxa lagu degan yahay waa Harti iyo Isaaqe, in arrintaa qaabkii Hartiga uun loo celiyo. Systemkuna waa systemka ugu saxan. Markii horena dee dagaalka xaggeenna waxaynu u joojinay arrintaasay ahayd, waana arrin sax ah oo mudan, waayo magaalada keligaa ma degeed, waxa weeye Harti baa kula degan.
Aragtideeda iyo systemkeeda iyo hawsheedana iyo difaaceeda iyo dagaalkeeda, hadduu dagaal laga qaadayo iyo haddii discussion siyaasiya lagu gelayaba, labadaba maogtahay wejigeeda leh. Marka exactly.
Aad iyo aad inaadeer, anigu inaadeer maya, saasaan qabaa. Anigu haddeer waxaan aaminsanahay SSC hadda Ceergaabo ma baahna, muhiimna hadda deegaan aan deganahay way tahay, laakiin involved macnaha systemkeena hadda inaynu wax qabsano, inay intan kasii ballaadhato, anigu uma arko hadda bahalkeer, waayo magaaladaas waa run dad baa inala degan. Ma tale innaga inoo gaara intaynu guri ku shirno baynu la aadaynaa meeshii? Waa maya. Waa in la helaa marka dadka meeshan deganaa waxay iyagu aaminsan yihiin iyo waxay damacsan yihiin. Soo sax maaha?
Aad iyo aad.
Eeg hadalkaaga bal, waayo haddii kale waxba hadhow kasoo noqonaya. Mar walba waxay noqonaysaa go'aan saxa. Macnaha waxa weeye meeshi waa la tegi karaaba ifan, laakiin hadhow maxaa macnaha isqabqabsi dhexda abaa hadhow kasoo baxaya. Absolutely, annagana midda aan ka hortegayno waa intaa. Waxaa la rabaa taladaada banaanka lagu soo waxaystaa, taladaada banaanka lagu soo jarjaraa. Anigu waxaan ka warhayaa, waa run, shirkaa beelaha Harti ah. Horta nimankii Boqor Burhaan maalin dhowd waraaq buu soo saaray. Boqor Burhaan iyo nimankii reer bariga ahaana waad ka warhaysaa. Ninkii Deni ah way kala dhaqaaqeen, ismada ismaba arki karaan, waayo Boqor Burhaan waxa uu ku eedeynayaa waa isagu waa ilmo Muuse Boqor weeye oo waa nin Bahadir ah. Nimankan Bahadirta ana waayihiisu ina Diyaano u qabsaday oo nimankaa Bahadirta ah ay isu qabsadeen qoladan Baha Dhulbahante, ismaba jeclaba. Waatuu boqorka hadalkiisa diiday waagii xildhibaanada uu xulinayay, lama u hadlin, isagaa iskiis u waxayay. Hadda marka maalintii waraaqday soo saareen, xitaa qolooyin badan oo iyaga aba olole ka galay waxay yidhahdeen waa fake waraaqdu, laakiin waraaqdu sax bay ahayd. Inay waxaan ogaanay inay waraaqdu soo saareen qoladan boqorka iyo ismadan gobolka Bari jooga inay soo saareen. Halna waa kuu sheegaya, wax real ayaan kuu sheegaya inaader, wax real ayaan kuu sheegaya. Waxaan ogahay horta Puntland sidan ay hadda tahay kuma socon karto. Puntland waxay u baahan tahay shirweyne qaran in dib dadkii markii hore wada dhistay, marka innaga layna ka reebo, inay dib u wada fadhiistaan ifan. Macnaha tusaale ahaan markaan kuu sheego, sababtoo ah Deni waxaa ka soo horjeeda nimankii reer bariga ahaa. Shalay maayo doraad nimankii Mudug ahaa waatay dheheen waa mudaaraadayno la joojiyey. Waxaa ka jira qulqulotooyin aad u tiro badan oo runtii meel walba haysta. Nimanka Sanaag degan ee Warsangeli iyagu system bay yidhahdeen baanu samaysanay, Maakhir bay samaysteen, halkaasay mareen. Inkastoo macnaha nidaamkan hadda weli uuna xoogeystan oo docodayn badan lagu hayo, hase ahaatee waa waddadii SSC ay soo martay oo kale. Bal hadalkayga u fiirso. Waa waddadii ay SSC soo martay. Marka maxay rabaan marka boqorka iyo ayaantooda? Qodobadooda waxaa ku jira inay shirki Harti la qabto baa ku jira. Boqor Burhaan, nin boqorkii beesha Daarood, nin waxaa leeyahay Majeerteena Cismaan Maxamuuda Bahdir Roblaaw. Nimanka kula jirayna waxaa ka mid ahaa isimadii gobolka Bari joogay, ama Cali Salmaan ahaade ama Dishaade ama nimanka Sawaaqrona, adigu nimanka ugu tuweynaya gobolka Bari. Waxyaabaha hadda meesha ka jirana waxaa la ogyahay, waxaa lagu doodayaa oo ay rabaan horta dee Puntland hadda sidan ah kuma sii socon karto, way kala dhaqaaqaysaa. Maakhir bay nimankii samaysteen. Puntlandna markaa waxay noqonaysaa in reer walba uu gaar isaguna uu fadhiisto oo yirahdo anagu system baan samaysanayna intuu ku kaco. Sidaa la aaligeed waa lagama maarmaan inay shirweyne qaran ay qabtaan. Qaybta kaloo ku jirtana waxa weeye in ay kasoo horjeedaan in dadkii meesha wada lahaa oo ay ka mid ahaayeen markii hore dadkii wada dhistay beesha Warsangelid ay ka mid beesha Warsangelid, in maanta deegaankeedii dad kale lagula gargartumayo iyadoo laleeyahay Xamar baan kuraas u doonanayna. Absolutely. Marka dadku waxyaaba ay ka xanaaqsan yihiin oo reeraha aan meel laga saro lahayn ilaa iminka loogu fahmi yahay, shirkii Baran loo hor istaagay inuu yimaado, arrinkii uu lahaa waxaan ka samaynayaa meeshii la dhihi jiray Majiyahan iyo meelihii uu lahaa argagixisaa ku jirta loo diiday, xitaa waa loo diiday. Dagaalkii uu lahaa waa ku qaadaya waa la diiday, waa laga horyimi. Ilaa iminka marka waa kaa wareegaya. Maxaa keenay marka arrimahan oo dhan in la hor istaago? Waxaa keenaya baddan uu galay isagu. Marka ani waxaan aaminsanahay ismadani waxay rabaan horta ismadeena way la soo hadleen, anugu saan ka warhayo.
Waxay u sheegeen oo yidhaahdeen, niyow, ninkan isagaa waxaan dabada ka riixaya, iyaguna ma rabaan. Marka qaab ay arrinkan u furdaamiyaan bay rabaan. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, Deni wuxuu doonayaa inuu yidhahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya, sida aan warka ku maqlay. Qolada reer Nugaaleedkuna waxay leeyihiin waxaan rabnaa tarxayagii. Marka qolada reer bariga way kasoo horjeedaa, waxay doonaysaa xildhibaanadeena in la kala qaybsado, Puntland dadkan hadda wada jooga wada dhistaan, beesha Warsangeli loo yeedho, la yiraahdo wixii qalad dhacayna waa diyaar, meeshaasna gacan baynu wada saaraynaa, halkaasaynu wada maraynaa. Iyagu waxay isku dayaan si walba Warsangeli loo qancin karo in la sameeyo. Warsangeli hadduu soo istaago, dee maamulka iyaga haddaad rabtaan inaanu ka mid noqono, deegaankayagii baad tirahdeen dad hala siiyey, bal horta sida aanu Calmiska ugu dhimanay noo raaca, haddii kalena waxaad tirahdaan banaankaas idinka joogina. Ilaan hadal caata waa liide, sababay hadda ugu dhiman karaan male Calmiska, mar haddii iyaga aragtidooda iyo maamulkooda iyo nidaamkooda aanu ku socon karin. Taasaa marka Deni meeluu ka galo la'yahay, waana sababta keentay inay wax walba istaagaan hadda. Marka qoladan waxay isku dayayaan ismadu inay bal hartiga dhexdiisa ah, beelaha ah, isu yeedhaan, weliba reer SSC markaan qayb ka yihiin, inay wada shiraan iyagu oo wax isku afkartaan. Denina marka kama dulboodi karo waxyaabahan oo dhan. Deni geed buu ku xidhan yahay, cidna wax ma yeeli karo. Warsangeli uma taliyo maanta, cid kale uma taliyo, reerkiisuna u talin, reerka uu ka yahay bah Dhulbahante buuna u talin. Gaalkacyo hadda odayaal buu u diray, dhowr iyo toban oday buu u diray, wuxuu yidhi iga hor istaaga mudaaraadka magaalada Gaalkacyo ka dhacaya. Marka waxaan intaasoo dhan uga socdaa, waxaan uga socdaa Ceerigaabo arrinkeedu meel buu inoo yaalaa. Inagu waxbad weli ma ayna ridin, hubkii weli waynu haysanaa, ciidankiina weli waynu haysanaa, mana aynan dagaalamin. Haddana weliba anigu waxaan ka warhayaa ogahay Swan markuu imaado kabacdi waxaa jirta qorshe kale oo runtii qoladan China ay doonayaan inay deegaanka ka hirgeliyaan baa jirta. Arrinkaasna waa jiraa, laakiin ka hor dhici maayo. Adigu doorashada kabacdi waxyaabaha la filayaa, laakiinse howlo badan baa jira, howlo badan baa jira, ama dowladda federaalka ama qof kale ha ahaado. Marka meesha arrinka Ceerigaabo, wixii meesha laga dhisayo, ilmaada rayaal, waa in wax banaanka laga yimaado uu yahay, waayo dadka meesha inala degan oo hartiga ahi ayaa weli Puntland ka tirsan oo systemka Puntland ku jira. Marka meesha markaynu wada tagno, ma waxaynu samaynaynaa wax labadaba ka madax bannaan, mise waxaynu samaynaynaa wax SSC gaar ah? Maya. Sida la-aligeed waa in tala markaa waafaqsan meesha la keenaa. Waanu awoodnaa inaan dagaalamno, laakiin dagaalku waxa uu noqonayo waa inuu suurtagal yahay oo cad yahay. Taasaa muhiimaddu tahay aad iyo aad. Inta ka horeysa ujeed waa inuu yahay, haa, inaada ujeed aynu ku dagaalami karno waa inuu meesha kasoo baxa marka hore.
Ujeedka waa inuu
Laakiin suga horta, suga, waynu dagaalamaynaa, laakiin hadda maahay, suga idinku. Aad iyo aad saa ii fahma, waa sidaa.
Waa saas, waa saas. Waxaad iga warantaa Dani iyo kulanka hadda ka socda maanta, wuxuu la kulmay Nairobi, warka ma ka hayso shirka Nairobi?
Inaad waxaas waa iska suuqa, waxyaabo badan baa lala dhex marayaa, laakiin
Maaha, waxa weeye xaggeena Cabdirasaaq Khaliifiya bay kulmeen iyo ninkii la oran jiray Ataash iyo
Yay kulmeen?
Odaygii Deni.
Inaaderow, kama warhayo anigu horta. Waxa weeye waxyaaba de way jirtaa suuqa lala maraya, laakiin nimankaas waa niman ka madax bannaan dee systemka, way la kulmi karaan. Deni waa nin shakhsiya, waxa weeye waa nin madaxweynaha Puntland waa yahay, laakiin waa lala kulmi karaa. Anigu hadda wax weyn uma arko la kulankiisa. Cabdiqaadir Axmed Cali wuu la kulmi karaa, cid walba reis wuu la kulmi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaa laga wada hadlay weeye qodobka meesha ku jira. Nimankaas inay musharaxiin yihiin waan ka warhayaa, laakiin musharaxnimadooda dee maanta u malayn maayo inay hadda Cabdiqaadir, ninkan hadda meesha jooga ee SSC, Cabdiqaadir, inay hadda kursiga ka qaadi karaan, waayo dadku hadda isagay rabaan inay u daayaan kuraasta. Xildhibaanadii intii badan waa lasoo wada celiyey. Marka xildhibaanadu hadda qof cusub maba rabaanba iyagu, una malayn maayo, sababtoo meesha waxaa ku jirta Cabdiqaadir dowladda Soomaaliyana way la shaqaynaysaa, waxay rabtaa inay meesha kusii hayso, uu soo noqdo. Dhaqaale aad u tiro badanna waa la siiyey hadda, China siiyey, Qatar baa siisay, dowladda federaalkaa siisay. Waxaa meesha ku jira xitaa xildhibaanada dowladda federaalka cidda soo xulaysa. Marka waa khasab dowladdan Xamar joogta Inay hesho.